Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta intee joogaa mataqaanin? Waxaan joogaa Madiino, degmada Dharkenley aan joogaa, gaar ahaan xaafadda Abagada agteed ee la dhahayo, dhinac la dhahayo Marinsuule. Haddii kasaysay, xaafadda Marinsuule aan joogaa. Waxaa zoom saa usoo dhooyaa waa meeshaas shirkadda IBS, meesha dhismaha ka dhisayso waa shirkadda IBS, meesha ay dhismaha oo waxaa la dhahay stageyada ka dhisayso waaye. Marka waa kana waxaan yahay asxaabta, Madiina joogaa. Meeshaana waxaa ka hayaa boos cabirkiisu yahay 20 20 oo aad dan laskaga gadoowin, oo arrin degdeg oo dan mayaane danyaala laskaga gadoowa, dhulku yaalaa. Booskan waxa waaye dalacaduu saaran yahay suuqa Marinsuule. Xitaa waan tusaa Marinsuule waxaa la lahaa Abagado, dadka yaqaano masaajidka Abagado marka lasoo dhaafo oo jaayga oo dhinacan oo loo socdo Ceelhuur iyo Jasiira dhanka loo socdo, dhankaas soo xigaa, waana degmada Dharkeenley. Booskana waa finti barfinti, waa ilaa suuqa daawani tusaa. Soo dhawaada nimiyo, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Xoogo waxa waaye aada dan loogu baahan yahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta igu xiran, qof alaal qofka dareenaya Madiino, booskan meeshaan dukumenti Siyaad Barre ma soo gaaran, laakiin dukumentiga caadiga oo dhaxal koobkii sugnaanta waaye. Marka waxaa lagu rabaa 12,000 lagu rabaa boos finti bar finti waaye. Wallahi xitaa danaa laskaga gadooyaa bemanisha, sababtoo ah anaa og dadka iska gadooya, dadaa ka saay waaye. Xoogoo dan aad iyo aad u jaban aa jirta. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, booskan 12,000 oo ku dhamaanaa. Dukumentigiisa waa dukumenti oo nadiif ee waaye, oo warqad dhaxal koob iyo sugnaan waaye. Siyaad Barre ma soo gaarna. Marka dukumentiya nadiif ee waaye, waa dhul aad iyo aad u fiican oo nadiif ee waaye. Marka xaafadana xaafadan waaye, booskana meesha hadda aan taagana majeedi oo geedaha ku yaalo meesha waaye. Marka dhulkan oo dhul Madiino waaye, waa dhul nadiif oo kaale arage oona dheereen. Marka waxa waaye degmada Dharkiinley, gaar ahaan xaafadda Abagada markii lasoo dhaafo dhinac masaajidka Abagado qadiimo. Walaa dhulkaa maraa ogaan jirsaan ma ahayn, ka waran duur oo ahaan jiri. Marka waa kanaa, 12,000 lagu rabaa. Hadda waxaan tusaa, marka waa bax rabaa ilaa meesha aan ka imaaday oo suuqa Marinsuuley inaan ii tusaa rabaa, sababto ah suuqiyaa rabaa inaan tago. Idinkan ila soo arka, isoo raaca. Marka xaafadahan ujeediin waa xaafadihii waaye. Waxaan dhan mardhow waa la dhisay. Waagi hore duura maskeed gurguryo aa ku yaali jiray, markii aa yaraanaa iska soo mari jiray meelahan. Marka xaafada aada u aqaano waaye, oo sida Ceelash camal maan xaafadaha kasaay waaye, aan degnaan jirnay amaan joogi jiro waaye. Marka dhulkana dhulkan waaye. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, muuqaalkaasi share gareeya, asxaabta kale gaarsiiya, saaxiibada igu xiran oo dadka aad markii Madiina dhow waxay jecel yihiin dukumenti Siyaad Barre aada u jecelyihiin, laakiin dukumentiga Siyaad Barre inta masoo gaarna lagu dhahay, laakiin dhul nadiif oo kaale arag waaye, damaanad leh. Marka waa kaahee, mee alaal meesha aad rabtidna aa kala wareegaya dhulkan siduu ku sharciyeysan yahay. Hadda marka waxa u socdaa waxay tahay waa lugeynayaa. Waxaa ka imaaday dhinaca jaygan kasoo galay ilaa suuqa, ilaa jayga aan tusaa. Saa hadda ujeediin lugaa ku socdaa, kaamiradan waa ii shaqeynaysaa, waa iga daaran tahay, waa ujeediinba. Dhulkana dhulkan waay, dhul dheer maahan, dhul nadiif waaye, Madiino waaye. Haddii reer Madiina tihiin, walaahi boos Madiina 12,000 la gadaay dhululkanaa jir, because Madiino meelaha ugu horeyso oo qaali waay, laakiin xaafadaha gadaal oo kale markaa imaatid aa xoogoo raqiis aa laga yaabaa 10,000, 10 xitaa walaahi 10,000 uu ka badnaay, laakiin qof aad iyo aad uga baahan, because duruufaha jiraan, duruufahaas jiraan awgeed aa marka layskaga gadooya maayne maba layska gadale, meeshiisoo yaalaa, laakiin duruuf zaa-idaa jirto, duruufiyaa loogu faa'iideysoyaa. Marka waa kaay, insha Allah wax alaal wixii kale u baahatiina oo macluumaad eena waan isoo dhaweeyeynaa, diyaaraaninahay. Marka dhulkana dhulkaas aa aragteen waa xaafadahana, waa kana ilaa suuq inaad tagaa rabaa oo muuqaalka aan ku tago ilaa suuq ay la aragtiin. Marka sida marka xaafadda waxa waaye guryaha hadda saddex saddex aad waxay dhisiyiin 2 sano iyo 3 sano ay dhisiyiin, ma fahanteen? Guryahan qaarkood 2 sano, 3 sano dhisiyiin, laakiin.
Dhul aada u fiican oo nadiif eh waaye. Wadadan toos waxayna geenaya marka suuqayna geenaya. Wadadan tooskeed suuqayna geenaya oo jaayga ah. Waa wada toose oo suuqna geenayso. Marka xaafadaha waxaa waaye maskiinu miciina lahaa, because dadka degan ayaa aada u jecel. Qofka horta aad haddii lacag haysatid ama dhul leedahay, ilaa dhulkaa meesha hore waa kugu yaalo, laakiin hadiiba adan leedahay kuu dhisan yahay, wallaahi oo bila oo tala wax ka fiican ma laha. Sababto ah maxaan u leeyahay, dhulka markii oo adan leedahay, dada waxay dhahan magaa meeshaas waa dheertaa, ma degi kari. Wallaahi sheegaaga meesha dheer haddii u degtid, beri magaalay kuu naqeeya. War xaafadaha qaar oo hadda Madiina ah waxay ahaan jireen duur ay ahaan jireen, gadaal aa la degnaan jiray. Haddana xaafado dhadhow ay noqdeen, because meeshii baabuuraa imaaday, waxaa imaaday, adeegyadaa imaaday, way iska soo dhawaataba. Hadda meelihii la dhihi jirnay meeshaas waa dheertaa, ma hadda dadaa waa ber dhulna kuleeyihiin, dhaxal waaye, waa soo qaadayaan dhag, waa soo qaadayaan. Dukaankan waxaa waaye Barees Bakaaro, waa Nasiib Shop lahaa. Meeshaan madarasa waxaa waaye dugsi waaye. Meeshaasaa weyn dugsi waaye, gurigaasna guri kale waaye, suuqana waa kaa meeshaas aad ujeedid dadka marooy waaye. Marka wadadan wadadiisa waaye, mooto xitaa way soo gaaray ilaa laan ilaa meesha oo jaaya ku egyahay mootaa soo gaaraysa. Marka dhul nadiif ee waaye, nadiif, maasha Allah, waana Madiina. Marka dadaa dhaxal soo qaataan, wax soo qaataan, dhulka iska soo gadaan. Waxaa leenahay ninkii wax haysto, Ilaahay wax siiyey, saaxib, waxaaga dhul gasho, dhiso, haddii dhisi karta dhiso. Wax ugu fiican, hanti oo ugu fiican lagaa dhaxli karo dhul waaye. Waxaan kale lacag wixii kale waa dhamaayay, laakiin dhulka naftirkiisa inkastoo lagada, laakiin dhul wuxuu noqonaa abka ab ilmaha aa dhashay meesha ay ku noolaan lahaayeen oo nabadgelyo ku dareemi lahaayeen waay, oo daris ku barahayaan, dad ku barahayaan, ilma asxaab ku barahayaan. Because qofka hadda jaariya keliya oo kale darisaa la baraha, waxaa la baraha si loo barto, waa la guuraa gurigii ama iga baxaa lagu dhahaa, ama adigaa badanaaba iskaga bixiiba, waxayna iskee waayeen laga yaabaa. Marka wax walbo saas waaye, shaqo walbana saas waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dhulkan soo dhawaada. Qof alaal qofka daneynayo waan soo dhaweynaa, asxaabteynaa tihiin. Halaha hadda wax usoo lugeyna usoo wada. Muuqaalka waxay ahayd meeshaa ka imaanay, saa u aragtiin oo idinkana fahantay. Hadda jaagaan joognaa, masaajidkaas mujeediin, guriga kusii dhegan jaayiga waaye. Jaaygaasna waa suuqa. Meeshaas mujeediin suuqa waaye, suuqa Marisuule waaye. Adi waxaa ku yaala dukaamadii, qandaladii xitaa waa ku yaalaa, jaayga waa saaran yahay. Marka suuqa waa xoogo kaamirada, dadka Soomaalida kaamirada ma jeclano. Marka laakiin kaamirada hadda waa meesha kasoo baxna, luuqaas waaye. Suuqana waa kana, meesha qandal waaye, waxa dhan waaye. Wadadan waxay aadaa toos, wadadan waxay u aadaya mataqaanaa Tabakaay cagaar, meesha laamiga madow ay aaday wadadan tooskeed. Nabadgelya asxaabe.